Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, waxa aan idinku wada salaamaya dhammaantiin salaam alislaam. Waan idinsoo wada dhaweynaya, waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo badan. Halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa qisada tan oo lagu soo qoray joornaalada Carabta sanadkii markuu ahaa 2023-kii bishii Julaay ayaa ay qabsatay meediyada runtii Carabta. Qisadani waa qiso iyada laftigeedu sidii qisadii hore sixirka ku saabsan, laakiin way ka duwan tahay. Qisadani maaha gabadh saaxirada sidii qisadii Amiina, laakiin qisadani waxay ka dhacday Yeman. Gabadh Yemaniyada ayaa waxay tagtay dukaan lagu iibiyo dahabka iyo silfarka. Kadibna waxa ay u baahatay inay iibiso suun, suunka dhexda lagu xidho oo laga sameeyey silver, oo markaasi ay u baahatay inay iibiso oy lacag maaragtay siisato. Meeshii markay tagtay waxaa la sameeyey, waxaa la furfuray xisaamkii amba maaragtay xisaamkii dhexda ee ka samaysnaa silverka. Ninkii dukaanka lahaabaa furfuray, isagoo markaa dee qualitygiisa iyo waxaa eegaya oo meelo maaragtay gunguntanaa amba maaragtay furfuray. Kadib markii uu furfuray, waxa uu arkay oo uu ka soo saaray gabadhiyo meesha taagan wax la yaab leh. Waxaa halkaa laga soo saaray waraaqo sixir ah oo ku jiray meesha 20 sannadood. Gabadha tan ee iska lahayd xisaamka waa gabadh la guursaday 20 sannadood ka hor. 20-kaas sannadoodna wax awlaada may dhalin. Ha yeeshee xisaamka markii la furay ayaa laga helay waraaqo sixir ah oo duuduuban oo ku dhex jira xisaamkaasi. Xisaamkanna waxaa hadiyad u siisay saaxiibadeed. Habeenkii arooskeeda ayay hadiyad uga dhigtay saaxiibadeed. Kadibna waxaa ninkii dukaanka iska lahaa, dukaankan dahablaha ee dahabka iyo silfarka iibiya, markuu ka soo saaray meeshii sixirka ee uu waraaqihii maaragtay meesha ku jirjiray xisaam ku jiray uu soo saaray, gabadhii xisaamka lahayd way ooyday, aad iyo aad ayay u murugootay. Waxayna filanahayn ayaa halkaasi ay kala kulantay. Xisaamkii ay xidhanaysay ee saaxiibadeed hadiyadda ay ku siisay 20 sano ka hor waxa uu sabab u noqday, bacda amr Allah subxaanahu watacaala, inayna uur qaadin oyna awlaad dhalin muddo 20 sannadood ah. Yamanta aad ayuu ugu badan yahay sixirku. Dhaqan ahaan ayaabay ka dhigteen qaar badan, intii Ilaahay maaragtay uu u naxariistay, Ilaahay ka badbaadiyey mooyaane. Dad baa u isticmaala sixirka in ay iskaga badbaadiyaan sharka, waa siday aaminsan yihiin, amba kusoo jiitaan nasiibka wanaagsan. Dabcan waxaasi wax khuraafaada weeyaan, wax waxaa ka jira ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ayaad mar walba la kulmaysaa, khayr iyo sharba. Mar walbana waxa xaaraanta ah in la isticmaalo oo la raadsado oo maaragtay sixirka iyo waxyaa dariiqa xun la maraa waa wax qalada. Haddaba oo weliba xaaraan weyn ah oo dembi aada u weyn ah, kabaa'ir ah. Haddaba gabadhaasi waxa ay sheegtay, gabadhii xisaamka haysatay 20-ka sannadood, waxay sheegtay inay mashaakil iyo dhibaatooyin caafimaad ay la soo dariseen iyo weliba dhibaatooyin xagga maskaxda ah inay la soo daristay.
iyo xanuuno maaragtay maskaxiyan iyo jir ahaanba inay la soo dariseen dhibaatooyin badan, xanuunada lala noolaado ee mar walba qofka uu maaragtay uu la nool yahay ee aan laga bogsanin, xanuuno ahna in ay ku dhaceen. Welibana waxaa aad iyo aad iyo aad trending ay u noqotay arrintani, oo markaasi sawiradii laga qaaday dukaanka isagoo ninkii furfurayo miisaan, waxaan ka wadaa suunkii isagoo ninkii furfurayo laga qaaday, waxa ay gashay joornaaladii iyo social mediadii Carabta ay aada u gashay. Subxaana Allahi alcadiim. Runtii waa qiso yar oo gaaban oo cajaa'ibkeeda wadata. Waxaase la yaab leh xumaatada intaa leeg gabadh aamintay oo saaxiibadeed u haysata, oo maxay hayday arooskeedii ay kasoo qaybgelayso, ooy hadiyad qaaliya oo qiimale ay siinayso, oo hadiyadaasi ay ku dhex duugtay oo dhex gelisay oo ku dhex xidhxidhay sixir. Sixirkaasi sabab uu noqday bacda amr Allah inayna gabadhaasi inay xanuuno badani ku dhacaan, sidoo kalena inayna awlaad dhalin muddo 20 sannadood ah. Dabcan waxa weeyaan waa wax magaranaysa Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Sidaan soo sheegayna, dalka Yemen aad bay arrintaasi ugu badan tahay. Qisas badan oo ku saabsan iyo warbixino ku saabsan Yemen haddaa u baahan tihiin waan soo gelin doonaa insha Allah. Sideedaba wadamada Carabta ee sixirku aada ugu badan yahay waxaa ugu horeysa amba kamida Yemen iyo Morocco iyo Cumaan. Saddexdaa dalba aad bay caan ugu yihiin sixirka. Ilaahay ba subxaanahu watacaala aynu ka magan gelaynaa. Waxa weeyaan waa jahli iyo shayaadiin garab laga dhiganayo iyo dembi lagu degdegayo iyo Ilaahay subxaana watacaala iyo qadarta Allah subxaana watacaala oon la aaminsanayn. Ilahay baynu waxaas oo dhibaata iyo waxaasoo runtii dembiyaba aynu ka magan gelaynaa, ummadda islaamkaana aynu ka magan gelinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala inta xun, insi iyo jinniba, Allah inaga wada qabto insha Allahu tacaala. Waxa aan runtii idinku dhiirigelinaya, walaalayaal, dhammaan videoyada aan soo geliyo, xayeysiisyada maraakista qur-aanka laga barto iyo weliba tuitionka Key Stage Learning ee af Ingiriisiga ku baxa ee ay joogaan macalimiin professionala, caruurta ku baraya marxalad kasta marxaladaha iskuulka manhajka Ingiriiska. Ka faa'iideysta insha Allah biidni Illaahi tacaala xayeysiisyadaasi. Shaashada sawirta, telefoonaadkoodana kala xidhiidha. Markaskan hadda ku arkaysaa shaashada, Markas Alfalaax litacliimi Alqur'aani Alkariim ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan markas ku yaala runtii magaalada Hargeysa oo laakiin online ah, meel walbo daafaha dunida kala joogtaan aa ka faa'iideysaan. Sababtaasi ayaan mar walba shaashada aan usoo geliya maraakistaasi. Ka faa'iideysta insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wixii khayrku ku jiro Allah ina wada waafajiyo biidni Illaahi tacaala. Dhammaanteen Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu wada khatimo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Haddaba qur-aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka qur-aanku ku adag yahay. Haddii qur-aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid qur-aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga Amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta Qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim.